Marka daaqadahan hore waa halkaan ku yaalaan. Qaybtan saas waaye ilaa halkaas waaye. Qayb saan ilaa saan ilaa iridka laga gelaya. Si fiican u fiiri abti. I try my best inaan macnaha aan xogo aan kaa siiyo aragti kaa siiyo. Kadib gudahan galaa hadda. Kor kale waa kaas qurux waaye. Ha, gudahan galaa hadda, waa socdaa, gudahan socdaa, gudahan socdaa. Iridaha waa kuwan qaara bacday qabaan. Iridkii waa kaa weynaa. Qorka alwaaxii waa la dhammaystiray. Waxaa u dhiman balafoonka in la saara kii hoos lagu daday. Finishing ayuu gurigan u dhiman yahay. Finishing sooma waxaa dhiman finishing. Abti kow ma joogo finishka number one adduunka ah, laakiin waxaa waaye albaabadaha gelis waa arkaa inaad tahay nin kii macnaha ugu guri qurux badnaa ilaa hadda guryahaan arkay. Guriga albaabka abti saaran fiir quruxdiisa. Yurub xataa ma jira macnaha. Guriga waa alwaax aad u adag. Furaha idileba abti macaan xataa waa mid special ah.
Furahan soo qaad Xasan.
Ha, marka ruuxa ku dhex jira sooma ha hoogo qaybtan finishing u baahan tahay ama kuwaan dhinaxaan kuwii geesaha galaya waaye. Waxaan dhan waa la dhamaystiri rabaa, ma fahamta abti? Albaabkii hore laga galaa guriga waa free hour, free hour. Marka furaha soo qaba halkan aan ha balafoonka waa la sameeyey, tarniigii waa la hagaajiyey, waa la dhamaystiray, waa la saaray baatigii quruxda badnaa la saaray. Waxaan caadi ahayn waaye saa u sawirtay. Engineer baa wataa abti ninkan kolley waa in allana soma. Ha, marka waan intuu furaha yarkii raadinayay gadaasha dambe meesha korontadii waatan weli lama gelin korontadii, saacaddaa kuu dhiman. Daaqadda waa artaa soma abti? Weli baash lagama fiiqan fir ishqaaf dur waay. Maasha Allah abti. Abti waxaa waaye waxaan dhan in la buuxiyo waay fir, waxaan dhan in la buuxiyo waay. Daaqadda fir see oo u tahay abti.
Gadaal mar gadaal gadaal.
Ha?
Waa geedaha, waa geedaha.
Daaqad saa dil lahaa waa kan qolka, waa kan jikadii baan halkan ka arkaa abti. Waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye qaybtan balafoonka waa la dhamaystiray, korontadii guriga waa la geliyey, inkastoo weli finish aa u dhiman guriga, finishing aa u dhiman. Halkan waa balakoon gadaale, balakoon dhowr gadaale waaye oo qaybtii xagga oo kale ah waa la qurxiyey isaga. Waxaa waaye abti waa ku oga maskiin baa tahe, laakiin halkana maskiin kama tihid, saa la soco yah. Intu waa balakoonkii dambe ee jikadiina waa tan. Halkii jikadii waa tan. Halkan jikadii waa balsaana u socdo. Qaybtan waa san. Hadda waxaa guri ma aha, waxaan weyn ka batay abti kanoo dhamaystiraa fiican laad show inaan ka qaado film. Aan soconaa horta kaadi gadaasha dambe maraha haanta ku saaran meesha waata tuubadii waata. Qaybtan saan waay guriga gadaasha dambe uu weyn yahay. Qaybtan kale daaqad baa weli ka maqan amayna. Qaybta daaqadda waa la geliyey, waa soconaa halkaana soo gelaa. Kan daaqad kale yar waaye, daaqad kale yar waaye. Yani hadda qaybtii gadaalaha ka soo gelaya hadow. Albaabkan wali lama kulan kulan waa albaabkan waa very macnaha strong waa alwaaxa, alwaax waa alwaaxyada aad qaaligu ah waa. Ha, macnaha waxaa waaye halkan waxaa waaye jikadii waaye oon soo galay gudaheeda. Kor waa la dhamaystiray abti, quraxa laga dhigay kor. Waxaana jika intaan leeyahay abti, jikada maasha Allah waa kuwa korkii meesha wax lagu karsanaya.
Inta waxaa weeye meesha storeka ilaa
Stoorkii cuntadii meesha la gashanaya, store kale special oh. Ciridka hadda gudaha waxaan gelaynaa.
Meeshii flower asaa garan doonaa.
Ha.
Flower.
Inta ubaxaa loogu tagalay soo dhaweyn dadkii ubaxii iyo meeshii wax la dhigi lahaa waa guriga abti. Concrete hoosta hoos ka dhigta sooma?
Abani flowers.
Ondre concrete sooma? Ha, okay. Albaabkaas maxaa waa intee laga aada? Qol miya?
Mr. Bedroom.
Bas bedroomkaa la aada, master bedroom. Kaas kale waxaa waaye kan albaabka caadiga ahaa weynaa waaye abtiya, saa la soco.
Waa
Waa ka marka gurigii spacekii fadhigii weynaa waa ka. Dee waxaan abtiga ku sugayaan finishing ama lacagtii waa diyaarisay hadda inaad soo dirto wa. Waxaan de waxaa ma Reer Ugaar oo dhan baa meeshan geli doonta.
Sitting room markan.
Ya.
Ogeyn asaga.
Sitting roomki waa kan.
Oo weliba
Alwaaxi tan ma ogaa?
Ma ogeyn hadda la saaray.
Haa abti, alwaaxan fir maarta kor balafoonkii waay. Waxaa arkaysa qurux badan, alwaaxi waa la finishing lagu sameeyey. Balafoonkii wakaa waa la diyaariyey. Dhexdana waxaa loo geliyey wax oo fiyooro fiyooro oo kale u eg. Nimankan waxay dhisaayeen niman caadi ah ma ah. Soo ma arkaysid abti? Qolkii sitting roomkii weynaa waay. Waa la sii soconaya abti. Sitting roomki wuxuu leeyahay qayb aan u malaynaya qada inaan ugu talagashay.
Yes, waa dining.
Dining roomka inuu yahay malaynaya. Halkaas dan baan u istaago. Dining roomki abti waa ka haddaa arkaysid. Dining roomki waa kaas abti maarta. Haye, qaybtan kale abti maxay tahay abo? Qaybtan kale maxay noqonaya?
Meesha maxaa fadhi carbeedki.
Fadhi carbeedka meesha ugu talagashay korka u dhiman in la finish gareey sitting. Okay, albaabkii waa la geliyey. Albaabada guriga badankood waa la wada geliyey. Wax yaraa finishina dhiman. Waxaa waaye abti, mutuleelihii inbaa kuu dhiman aa sheegaysa. Kow ma joogtid ha abti? Abti kow ma joogtid. Kan hadda sitting roomkii iyo intan baa joognaa. Waxaa waaye designka waan kaa xadi ani waxaan wax ya.
Master bedroomka gudihiisa galaynaa.
Ha. Marka kan qol waay soo ma halkan?
Ha.
Ya, intana maxaa loogu tagalay?
Meeshan waa toilet.
Toilet halkan, toiletka hoose waaye. Halkanna qol kalaad ka samaysay. Qolkanna waa diyaarsan yahay, diyaar waa waaweyn yahay qolalkaaga abti. Waxaas dhanna waa alwaaxa, waa dhiman yihiin in la finishing kaaga lagu sameeyo. Marka furayaasha xataa baabuurta furayaashooda kale waaye. Kuwii koodhka lahaa waa koodhka jirir dhahay. Sii kale guli abti, wareeji. Yes. Sidaan fiiriyana. Ah, abti, albaabka waa la furay. Qaybtan waa la dhameeyey alwaax. Adimaad ogeyn amaana.
Master Korodhogi, ha, korodhogi waa master.
Korodhoogii waa ka abti, soo soconayna. Kan qola u tagnaa abti on abti kan waxaa umalinayaa Bedroom guriga ahaa waa mase bedroom?
Master bedroom. I mean,
Xaggaas tawleedkiisa soo ma?
Ha, toiletkiis waa ha.
Xaggaa tawleedkiisa waa abti. Kan aad u weyn yahay dooshay. Adiga waxaa umalinayaa hurdada ma laydin kicinayo ya abti. Musqushan waxaa umalinaya swimming bar aa gelin rabtaa maana. Fiiri korkeeda martaa ya biyi buqbuqbuq dhahaya inaa gelin doontaa umalinaya bururuqdii wixii iyo meeshii la isku kuleynaya waa kan steamki ya. Bedroomkaaga saasaa laga dhigay abti, alwaaxa ka dhigtay wixii dhan. Waa ii sheegtay hadda ka hor in maxaan aan caadi uusan ahayn. Waxaan maleynayaa madhoosiyaashii dhan meesha inta imaan doonaan xaafadda ya. Markaan gabadha kale guursan doono halkaan maxaan ku guursanaa maan maalma isiin gudaha sii galaya abti. Abti waxaa maasha Allah, Allah ku barakeeye. Laba tawaleed inta ku yaala maana soo ma?
Ha.
Oo ciyaalkii wixii dadkii kale masaakiinta ah isticmaalaya kaagi maaha.
Qolkii saddexaad ciyaar.
Qolkii saddexaad ciyaalkan waa ka aad u weyn yahay qolkan. Kan waxaa waaye saddexdii wiil waa bannaankii u tuuray, ma fahamtay? Marka guriga abti waxaa waaye waa dhammaystirtay. Dhismihii xooga badnaa hore wuu kaa dhammaaday, finishingkii qaarkood badankiisa wuu kaa dhammaaday. Wax yara waxaad u baahan tahay oo finishing yar oo qurux badan. Dhulka oo kale waa kuwaas, laakiin xoog waa dhammaaday. Korontadii waa la geliyey. Waxa fiiriya meesha soo gashay maaragta abti, waxaas wada korontadii waa gurigii waa dabgelintii wixii dhan waa u dhammaystiran yahay. Abokis bannaankaas ma u bixi karaa?
Banaanka furiga wadanaa.
Ha, haddaan furi karti qolkii master bedroomka xataa wuxuu leeyahay dhowr oo bannaanka looga bixi karaa abti, oo cidni ku khashaadin. Marka waad ugu talagashay wax kasta amaana habeenkii galabtii meesha fadhiisan lahayd waay. Aarka markuu dhergay waxaa la yidhi meeloo fadhiistaaye meeshaas ku jimcin lahayd baa afaad. Booska iska dambeeya asaga ma iska leh? Waxaa dambeeya asaga ma leh?
Maya, kaas waa Munara school.
Sida si kale wad sida wareeji, gadaal wareeji ya qarjaqsi ya. Ha abti, waan ka baxay albaabkii.
Albaabka master bedroom. Meeshii fadhiga dambe.
Bas. Ha, kana albaab uu leeyahay soma?
Ha, waa albaab.
Intaan finish inay rabtaa abti haddii waxaa maan waxaan.
Ha, xagga Munara kasoo jeesta inta uu qabo baag dambe.
Ha, marka gadaal baan soo aadi. Abti, qaybta dambena waa kaas guriga, qaybta dambena waa kaas guriga.
Marka kii master bedroomka waa kaas, waa diyaar. Waa maxaa biiman galay abo saa igu qabo xeer inta istaaga xeer.
Soo dhe. Meesha.
Abti, waxaan jilayay gurigaagii saarnaa. Abti, waa dabacdee, si fiican samaysay, maasha Allah. Nafta waa kaa baxdo, waa diyaar. Mid labaad, laydh fiicanna waad haysataa oo hadda wax jiq ugu ah ma jirto. Waa kaas meeshan.
Waa Munara School.
Manara School waayo kaas. Gadaasha dambe waa kaas, gurigaagana waa kaas. Waxaan umeynayaa abti wax kaloo hadda aniga aad amarkaaga waan qaatay. Wakaa, asalaamu calaykum.